Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta ka hadlay dagaalo ka dhacay degmada Matabaan iyo weliba khilaafaadka siyaasadeed ee dowladda iyo weliba maamulka Galmudug. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha Galmudug, dhanka siyaasadda iyo arrimaha khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo xukuumadda federaalka. Hogaamiye Warsame ayaa marka hore waxa uu ka hadlay dagaal maanta ka dhacay Matabaan. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay ciidamo la geeyay deegaanada kala duwan ee Galmudug, isagoona ka cabsi qaba in iminka dowladda federaalka ay duulaan ku qaado deegaanada Galmudug.
Sidaa la socotaan, hadda aan hadlayno waxaa magaalada Matabaan ka socda xabad u dhexeysa ciidanka Ahlu Sunna iyo ciidan ka socda dowladda federaalka ah. Shalay waxay qabsatay dowladda federaalka ah deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan inta udhexeysa Guriceel iyo Dhuusamareeb. Maanta isxabadeyn aan badnayn ayaa ka dhacday magaalada Guriceel. Waxaa noo muuqda oon shirkan jaraa'id u qabanaynaa inay jirto saansaan colaadeed iyo durbaan colaad oo la tumayo. Waxayaan darro ah iyadoo masiibada aragtay ay ka taagan tahay gobolka Hiiraan oo dowladdii gurmad macnale aysan u fidinin, oosan madaxweynihii ama ra-isul wasaarihii midkoodna tegin, abaabulkii loo baahnaa in lagu gurmado dadka reer Hiiraan, in maanta laga dalbanayo ciidan inuu kasoo gurmado Hiiraan si uu u qabsado degmada Matabaan ay dowladdii ka shaqeynaysaa.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale waxa uu digniin u diray saraakiisha sare ee ciidamada ku sugan deegaanada Galmudug. Waxa uga digay inay qaadaan tallaabo ka dhan ah maamulka Galmudug, Ahlu Sunna iyo dadka reer Galmudug.
Saraakiisha ciidanka ee kala hogaamiya guutada 15aad, qeybta 21aad, qeybta 21aad, guutada 15aad, NISA, ciidanka NISA ee dowladda federaalka ah meesha u jooga taliyaheeda, ciidanka Danab, taliyaha ciidanka Danab, taliyaha ciidanka Haramcad, taliyaha ciidanka Gorgor, intaasba waxaan u sheegaynaa intaas oo guuto oo ciidana la iskugu geeyey Galgaduud oo la rabay saaka inay dagaal Shabaab ay kula jiraan deegaano kala duwan. Marka qaybta 21aad iyo guutooyinkeedii, ciidankii Danab, ciidankii Haramcad, ciidankii Gorgor, waxaa meeshaas loogu aruuriyey waa in colaad iyo dagaal iyo muquunin lagu sameeyo. Waxaan uga digaynaa saraakiisha inta ciidan aan sheegay madaxda ka ah in berri cidda lala xisaabtamayo colaadii meeshaas ka dhacdaa iyo dambeyadii dagaalka inay ayaga yihiin. Laga yeeli maayo. Haddaan aragnay kuwo leh annaga waa nala soo amray, yayna ku tashanin sharciga. Haddii cadaaladda gudaha dowladda ay gacanta ugu haysa amraysa, waxaa jirta cadaalad adduun aysan ka baxsan karin, waa inay xisaabta ku darsadaan. Waxaan ka rabnaa taliyaashaas inay amar qoraal ah iyo go-aan maxkamadeed keliya ay ku fuliyaan dagaalka ay gelayaan, ama wax allaali wixii mas-uuliyadda oo loo diro waa inay iyadoo qoraala haystaan. Madaxda amraysa oo qoraal ah waa inay ka qaataan. Taleefonaa la igu amray, afkaa la iiga sheegay, iyo hadhowdii in odayaal gartayda ha galaan la yidhaahdo markay cadaaladda adduunka ku qabato oo aada meelaha calaacasho waxay taraysa ma laha.
Dhinaca kale, hogaamiye Warsame ayaa shirkiisa jiraad waxa uu kaga hadlay arrimaha siyaasadda. Wararka sheegaya in dowladda dhexe ee ka baxday heshiis ay la gashay Ahlu Sunna Waljamaaca, ka qoraya baa layidhi in 35 xildhibaan ay ku yeeshaan baarlamaanka cusub ee maamulkaasi. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha iminka ay isku hayaan Ahlu Sunna Waljamaaca iyo xukuumadda federaalka.
Waxaan ognahay dowladda iyo Ahlu Sunna inay heshiis galeen. Waxaad ogtihiin in dowladdu ay qiratay inay ayada Ahlu Sunna gacanteeda ugu seexday inay siiso xildhibaano, haddana ay tiri waa kusoo xerogelinaynay oo waa sirayna Ahlu Sunna oo ballantii inay ay ka baxayso. Waxaan inii sheegayaa arrintaas inay tahay arrin aada iyo aada runtii looga naxo oona aada iyo aada u foolxun. Siyaasaddu waa xalraadin, siyaasaddu khiyaano maaha, siyaasaddu been maaha, siyaasaddu ballankabax maaha. Waa hadalkii uu ku khudbeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah maalintuu doorashada u tartamayey. Hadday tahay siyaasaddu khiyaano iyo ballankabaxna, waxaan rabnaa inuu maanta dadka inta soo hortaago u sheego inay siyaasaddu tahay in la isisiro, ballantana laga baxo, ayna khiyaano tahay. In Ahlu Sunna la siiyo annaga kuma aanan talinin 35 xildhibaan markii hore.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.